Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogtabis oo aan ku wareysan doono afhayeenka beelaha Sacad Muuse, Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas, oo aan ka wareysan doono xaaladaha dalka ku soo kordhay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay iyo shirqoolkii abaabulna ee ka dhacay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kaasoo loo geystay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Afhayeen, ku soo dhawow barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Waan ku dhowahay barnaamijka Xogtabis. Dadkayna dhegeysan doona na waan salaamayaa meel kastay joogaan. Su-aasha koowaad haddii aan ka jawaabo ee safarka madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo iskudaygaa dil ee maanta loo sameey kala kulmay Cigaal International Airport, horta waxaynu la wada soconaa dhammaanteen inay tahay markii saddexaad. Muddadii ka horreysay ee tan maanta dhacday tii ka horreysana waxay ahayd markii doorkii u horreysay ee uu baxayey, ee uu dalka ka baxayey ugu horreysay ee uu xilka wareejiyey. In yar kadib waxaa la sameeyey in shil gaadhi lagu dilo. Waxa aynu dhammaanteen wada ogeentay inuu Ilaahay un ka badbaadiyo, laakiin aan teelo loo dhigan. Taasi markii ay dhacday ee laga jawaabi waayey, ee wax ka hadla la waayey, ee qowl iyo ficil toona tallaabo laga qaadi waayey, horta waxaa lagu xigsiiyey haddana in ciidankii dastuurku siiyey ee xaqa uu lahaa ee xuquuqdiisa ahaa ee gurigiisa ilaalinayay in dhammaan laga soo qaado, tiyo loogu talagalay cid ay NISA, dee hay'addaa sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay iska kaashanayaan ay inay jaanis u helaan dilkiisa, oo hadhowna la idhaahdo uun dee cid falka samaysay maanaan garanayn, amba dee xukuumaddan waxba u caada inay wax kastoo dhaca ay tiraahdo waa la waayay ciddii samaysay. Taasi oo igu tala gashay in marka laga soo qaado ciidanka ilaalinaya in si dhib yar ay u suuro gasho in la khaarijiyo. Taasina markii haddana sideedii waxba tallaabo laga qaadi waayeyna, maanta waa tii saddexaad oo waa loo bareeray oo waxaa loogu talagalay in si toosa loogu dilay airportka Hargeysa. Arrintaasoo ayaan daradeeda iyo foolxumadeeda iyo dhibaatadeedaba leh. Marka waxaan leeyahay horta marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan aad u taageerayaa caawa baaqii ay soo saareen salaadiinta dhaqanka beesha Subeer Awal ee ay hogaaminayeen Suldaan Mawliid Sabayste iyo Suldaan Qabile. Waxaan leeyahay codkaa ay ku dhawaaqeen bay horta Subeer Awal oo dhan waxa ay go'aanka ay qaateen bu Subeer Awal siday u leeyihiin aanu la qaadanay baan leeyahay. Marka labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa guda baas nin laga keenay oo garaaca Garxajisa mooyaane ma gilgila duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Intaan inan rageediyo nin raga tenis ku soo gaadhnay ee gaadhba gaadh naga bedeliye goor dambaa timid. Nimanka maanta madaxweynihii taladan dalka maalinta dhoweyd ku wareejiyey ee iyagoon xaq u lahayn oo la arkayo inay xaaraan gacmaha kula jiraan, oo la arkayo inay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intay laayeen weliba ay madaxa iskaga taageen, haddana u suuro geliyey tiyo wax badan la eegayo in marwadadaga uu uga dhigo oo uu gacanta ugu shubo oo uu ku wareejiyo, tii oo meel walba ay sideedii u shaqaynayso, system walba uu sidii loogu talagalay uu u shaqaynayo, oo yacni la odhan karayo dee gaari istaaran oo kale ah ku wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro, inuu maanta uu sameeyo arrinta caynkaasa ee xaaladdaa maanta la wada arkayo ee foosha xune ee aad moodday inuu Cigaal International Airport u ekaaday garoonkii Aadan Cadde ee ku yaalay Muqdisho, iyo mashaakilka intaasoo jeer soo noqnoqday, waxay caddaynaysaa taargetka iyo ugu talagalka xukuumaddan meesha haysata iyo NISA iyo Soomaaliya ee isku maran een marka horena xaqaba aanu lahayn inay dalka loo dhiibo. Maantana aynu arkayno xaaladaha waddanka ka jira iyo dhibaatooyinka ay waddanka dalkii ka abuurtay iyo dibindaabyadii dibudhaca ay ku samaysay aynu arkayno, ee aynu weliba ku eegaynin sidaa weliba aynu arkayno inuu aamusnayn. De waxay maraysaa maanta madax meel ka sarreysoo la taabtaana ma jiro. Shay walbana oo adduunyada ka jiraana wadnuu leeyahay. Shaygaas hadduu wadnaha soo gaaro, dee wixii laga sugaa waa geeri.
Marka madaxweynihii dalkan soo xukumayay ee Muuse Biixi Cabdi maanta ilaa xil ma hayo, madaxweyne maaha, duruuf sabab kaloo loo meel kaloo loo soo maraa ma jirto. Laakiin waxaa lagu taargetgaraynayaa kii aan xusbina guddoomiye ka ahayn, xil dowladeedna aan ahayn, xaafaddiisa intuu ka soo baxay airportka marka hore la mooday inuu dalka ka mid yahay, ka doonaya inuu ka duulo. Sababtay iskudayga dilka ah loo samaynayaa waa sabab ka weyn waxa horta aynu arkayno, waa xaalad weyn oo jirto oo laga soo gudiyey oo loogu talagelay weeyaan. Oo markaynu ka hadli weyne wixii hore dhacay, markaynu ka jawaabi weynay tallaabooyinkii hore, ayaabaa si toosa loo maraya halkii reerka qofkii ugu siyaasadda ugu sarreeyey in la taargetgareeyo, weliba rasaas lagu rido, Ilaahay ka bixiyo. Markaa beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, waar in la sugana waynu sugnay, in la eego waynu eegnay, caycay dhaaftee saca geeska qabo weeyi. Adduunyadana hadal waxba ma taro haddaan ficil lagu darin, qowlku waxba ma gooyo. Hadal dhaaxaynu soo hadalnay sanadkaa xukuumadda Cabdiraxmaan Teero ee amba Ciro ay xukunka talada dalka ay haysay, intaaba waynu hadlaynay, si dheer iyo si dhowba waynu hadlaynay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ficil ku darno. Sidaa daraaddeed haddaanu nahay dhallinyartii ree haddaanu nahay dhallinyarta Subeer Awal, diyaar baanu u nahay badbaadada dalkan sidii aan u diyaarin lahayn, sidii looga dulqaadi lahaa cadowgan maanta haysta ee Somalilantii jihada lahayd ee jawiga lahayd ee joogga lahayd ee dhowr iyo 30-ka sano maanta maraysay siiroogareeyey ee soo laalaabay albaabadeeda ee ugu tala galay inay wax maamul goboleed ka hooseeya ay noqoto. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay, haddii shalay Siyaad Barre laga difaacay, haddii shalay intaa aragtayoo raggii ay u dhinteen, haddii ay shalay toole ciddii ugu horreysay ee ka dhiidhiday ee dhiigu dhaqaaqay ee dhibaatadii dalka ka jirtay ka dagaalantay ahayd beesha Subeer Awal oo ciidankii ugu horreeyey ee SNM Isaaq yeeshaa ay afraad ahayd, maantana halka halkeedii bay taagan tahay. Waa sanad guurada sanad guuradeedii, waa saacadda saacaddeedii, waa sabanka sabankiisii. Subeer Awal waxaan leeyahay, hurdo dheer baynu gallay, waynu seexanay. Markii la arkay inaynu hurdnabaa wixii la doonaba la yeelay, halka layna marayee maanta xukuumadda Garxajis ay maraysaana waa halkii ugu dambaysay nolosha, waa halkii lagu gumoobayey, waa halkii ay geeridu dhaantay baan leeyahay. Markaa waxaan hadalkayga ku soo koobayaa ama su'aasha jawaabteeda aan ku soo koobayaa waxa weeyi qolooyinkaa guruubada amba guddiyada kala duwan ee hoodaala leh ee qaybtaa kala leh ee caawa hadlaya shirka iskugu yimid, shirkii aan go'aan lagu qaadanayn ee tallaabo la qaadayna shir inooma ahe. Waxaan u jeedaa qoladaa ee hoodaala iyo dan iyo ducaan sheegayaaye, hadalladaad ku hadasheen adeerayaal idinkoo mudan oo mahadsan oo ah waalidiintayo oo ah ciddii aan xilka u dhiibanay, haddana weli waxaad sii taagan tihiin godkii laynagu qaninay baad sii taagan tihiin. Waayo way dhaaftay halkii hadalkaad ku hadlaysaan, halkeedii way dhaaftaye iska kaaye celiya baa layna yidhi. Waa lagu talagalay, waa loo diyaargaroobayey. Aynu diyaargarowno oo aynu dalka iyo dadkaba maanta ka badbaadino haawaydaa amba yeydaa buurta Gacan Libaax ee waxaynu arkayna samaynaysa een cidna indhaha uga duweyn ee mushahaarooyinkii shaqaalihii danyarta ahaa maanta intay wasaarad kasta amar siisay filinkaa ninkaa dee jirkiisa ka ganacsaday Cabdiraxmaan Teere la yidhaahdo ee NISA u shaqeeyay iyo Soomaaliya, maanta dhaqaalihii mushaharkii shaqaalaha mid walba qayb libaax uga goysay ee isaga ku xoolaysay, ee kii aynu ogeyn shalay wuxuu ka samaynayay Laascaanood amba Xamar uu ka samaynayay wixii af iyo adinba uu dalkan iyo dadkan u geystay. Maanta waxii oo dhan intuu la ilaabay buu noqday nin Garxajisa. Taasina waxay u goysay in la xidho daayo, in xabad madaxa laga dhufto ayuu mudnaaye, in la xooleeyo oo lagu xooleeyo weliba oo looga jaro xoolaha mushaharkii shaqaalihii danyarta ahaa, oo wasaarad walba 40 kaar iyo 30 kaar amar lagu siiyey, wasiirka iyo agaasimo kasta iyo qof kastoo xil hayana lagu yidhi waxa weeyi inaad sida ugu dhaqsaha badan ka soo xaadirtaa goobtii loogu talagalay, iyagoo gumaysanoo weliba foorara mid walba uu ka qayb galo uu kuna qasbanaa. Markay halkaa marayso, wax hadhay ma jiro. Waxa weeyi halkii laantu iminka isii godo, dee halkii geerideeda waan aragnaa. Laakiin Somalilaannimadii haddii ay baaba'day, sharcigii haddii gacanta lagu qaatay, haddii ay gaadhay nin walooba shantaada farood waxay kuu goysaad leedahay oo sharcigii intoo la duuduubay jeebadda la geliyey, waxaynu sugnaa waa inoo nacasnimo haddaynu nahay Subeer Awal. Waxa inagu waajiba inaynu garan weynaana waa inagu naaqusnimo. Markaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba aan leeyahay, haddaynu Subeer Awal nahay, waa tii ka dagaalama la yidhi, waa tii ay waajibka ahayd in tallaabo laga qaado wax weyn goyso weliba. Marka haddaan dhallinyartii nahay beesha Subeer Awal, diyaar baan nahay amarkaas Sabayste iyo Suldaan Qabile ayaanu qaadanay, waanu diyaar garoobaynaa. Iyaan salaadiintayada iyaan laydinka waayin, ganacsatadeeda waajibkiina qaata. Qof walbana doorkii dalkan iyo dadku ay ku lahaayeen ee reerkeennu nahay uu ku lahaa, dee nina keligii geedkamuu bixina, reer baynu nahayoo sida ummaduhuba reere u yihiin baynu reere u nahay. Ilaahay baana reernimada sameeyey nasabka. Marka ku walba waajibkiisa iyo doorkiisa intuu qaato, aynu tallaabadii inagu waajibtay ee qaada inaynu qaadno ay tahay, yaan la gees marna aynu ka tallaabo qaadno oo aynu waxa inala gudboon. Waxa weeye waxaynu maraynaa halkii kacoo dhidibka rida waa intaasoo dhimanba weydaan. Waxa weeye tani tii la eeganayey maaha, tii la sii dhowrayey maaha. Waxay Soomaalidu tidhahdaa biyahan hortooda arka dabadoodu waa huubo. Kol haddii salaadiinta in cuqaashii aad shalay arkaysay in si jeelka laga buuxiyey, kol hadday madaxweynihii shalayna xilka hayay maantana siyaasiga ugu sarreeyey Subeer Awal aad arkayso markii saddexaad in la marayo, war waxa inoo hadhay in sugnaa, waxa inoo hadhay in sugaynaa muxuu noqonayaa? Waxay ka dhigan tahay wax alla waxa inoo hadhay ma jirto. Ee sidaynu u dhannahay qof walba doorkiisa ha qaato, waa aynu kana dagaalana, kana diyaargarowno sida ugu dhaqsaha badan aan jawaabteeda ka bixino. Waayo haddii maanta kiyo sii baxayo dalka ka baxaya loo diyaariyey sidii loo dili lahaa, waxaan idin weydiinayaa beesha Subeer Awalay, barri halkuu ka soo degayaa? Waayo reerkan Garxajis amba yeeyidan Garxajis ee buuraha ka soo dhaadhacday ee baahan, een xishoonayn, een qajilayn, een waxba isku falayn, een xukuumadday qabtaan amba ay taladeeda qabtaan weligeedba inaan 2 sano dhaafin amba aanay gaadhin, ay ku caanamaashay burburka iyo dumitaanka ku caanamaashay. Aynu tanna aragnay inay waddaday kuwii hore mari jireen iyaduna inay marayso, oy taariikh ay tahay legacy ay beesha Garxajis leedahay mar wal kasta oo ay xil qabtaan inay xaaladahan oo kale dalku galo. Dee waxa weeye koley labadii sano ibka way ku dhadhowdoo sanadkii koowaad ugu dhammaaday, sanad labaadna sidii ku gaadhi Ilaahay baa ogey. Muuse dhoofiyo maanta Imaaraadka Carabtu ayuu martiqaadkii loogu talagalay kaga qayb galay, uusa soo noqon hadduuna dhiman halkuu ka soo degaya baa isweydiin leh. Ilaa waa reer meel keliyaalo oo Somaliland oo dhan waxay ku leeyihiin meel dhaqaala ka soo baxo amba wax uun ka soo baxaan oo wax lagu darin airportkii leeyihiin. Airportkiina waynaga arkayna sida ay u dhaqmayaan dee gudnimada leh ee yibirnimada leh een damiir la'aanta ah waynaga arkaynaa. Soomaalidu waxay tiraa geel anagaa lahay, maamaha baa ahayd geel anagaa lahayna cid ku faantuu waayey. Adigii bad iyo berri iyo biqilba lahaa iyo barwaaqabana waa adiga jiritaanka Somaliland wax walba siisanayee. Haddaba Somaliland ilaa Subeer Awal muu dhalinoo Muuse Subeer lamay dhalin Somaliland. Waxaan dheeraadeen ku qabno oon dhibaato hayno ma jirto. Dadka dhibaato may dheernahay, dhaqaale aynu ku qabno gaari ma jira ku aynu gelino mooyaane. Adeer ha dunto, shalayna way duntay, maantana ha dunto. Xilligii Ilaahay ugu talagalana amba way dhismi amba saaba ha ku daysata haynagu daysiyey. Aynu diyaargarownayn difaacna cirdigeena iyo sharafteena iyo magaceena iyo maamuuskeena iyo milgaheena iyo oynu mowqif keliya ta wada qaadan oo maanta iyaynaan u kala qaybsamin ee aynu meel iska wada taagno, go'aan adag aynu wada qaadano. Welibana waxaan intaa ku darayaa nimanka xilka haya ee jilicda san ee beesha Subeer Awal Cirra ka magacowday ee ugu talagalay weliba mid walba halkii gal laydhaa amba wixii qaban laydhaa inuu qabto, inuu hadal ku soo celin ee uu ka soo madhay reerka eed moodo inay warshadda u sii samaysaan ba Ilaahay baa ugu sii talagalay intuuna xilka qaban. Nimankaasina kama sokeeyaan Ciro. Kii reerkooda ka mid noqdana ahlan wasahlan, kii mooday inay xukuumadi jirto oo taladii iyo tallaabo xukuumadeed inoola yimaadana aynu isaga ugu hordillo. Cadowga ilaa aynu ka soo horreeya dillo, cadowga isgaari mayno. Soomaalida waxaana leeyahay weliba kii dhintaa Subeer Awal maaha, ka xil haya ee xaqa ka baydha ee u xaqliya cidda xilka u dhiibtayna waxaynu soo saaranaa go'aan shee caddaynaya inuu Subeer Awal ka mid ahayn. Dabeetana ka cadowgaa isagaynu ka horraysiinana si aynu cadowga u gaadhno, waayo lugtuina qabanayaa, waayo wuxuu iskaga keen dhigayaa kiyo inankeeni iska dhigaya ayuu kala jebin iyo dhibaatooyin iyo waxaynaanu qalmin iyo wax khaldan loola iman doonaa berri toole. Isagaana la soo diri doonaa, isagaana ka soo horrayn doonaa. Aynu u diyaargaroonno horta inaynu keena birayno marka hore. Ninkan wasiirka duulistii hawada ee dee qolada aan sheegaya ka midka ah ee waxaan aragnay ku hadlayey, horta la yaab ma laho, waa nin cunaha la qabtay amba xaar amba dhuus, waa nin dhangada ku yaalaan oo bahdilan. Siduu u hadlayay ood arkayseen siduu u bahdilaa. Waynu arkaynay in la yidhi wixii dhan la yidhi inuu dhahayo waynu arkaynay. Caqli iyo aqoontoona mu lahayn, baahina ma hayso, waa nin Subeer Awalehe, iimaan la'aan uunbaa hayse. E haddaad shaqada iyo xilka laguu dhiibo aad sharaf iyo karaamo ku yeelan weydo ood in maskaxdaada isticmaali weydo oo aad noqoto intoo lagu soo dhangadeeyo lagu dhaa reerkiina la hadal amba wixii dhacay adigu isku gudub, dee waa ayaan darra oo la yaab ma laho. Iimaan la'aan unbaa hayse inuu waxa weeyaan wixii rag ku hadli jiray kumuu hadal, been buuna sheegay. Waxaana weeye waa sababaha marka hore laynoogu cumaamaday amba raggaa xilka loogu dhiibay, waa qaar loogu talagalay beesha Subeer Awal qaladka lagu sameeyo inay weliba iyaga haddana layska soo xigsiiyo. Markaa kuwa ugu horreeya aynu tallaabada ka qaadana ha noqdaan, innaguna aynu tashanaynu isku tagno oo aynu ka tallaabo qaadna arrinka maanta yaalla. Waayo dalkii jiray ee joogay ee Somaliland la odhan jiray qof walba uu arkaya xabaasha uu ku dhacay. Niman wax la cuno uun garanaya, wax la cabo uun garanaya, oo in dhaqanka ibni aadanka iyo islaamka toona aan lahayn oo Garxajis la yidhaahdaa dalka qabsaday. Waxayna u qabsadeen, waxayna u haystaan inay inaga qabsadeene, in loo dhiibay uma haystaan. Hase ahaatee waxa siday doonaanba ha ku yimaadaan oo taa hadalka maanta kama taagno, cid waliba way garanaysaa oo iyagaas garanayee. Waxayse dhaqan u lahaayeenoo caado ay u lahaayeenoo ceebtooda ahayn inay xilka muddo haddii xilba loo dhiibo amba dalba loo dhiibo iyo dad inayna 2 sano gaadhin, waa ceebtood maaha, waa caadadeedii. Tana si ay labadaba u gaadhi ba Allaahu aclame. Waxaan leeyahay beesha Subeer Awal waxaan marka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba aan ugu celinayaa oon si baaq dheera aan ugu celcelinayaa. Bahashu way soo dhaaftay halkii loogu talagalay. Bahashu waxay soo dhaaftay caycay dhaaftay, geeska qaba way soo dhaaftay. Maanta waxay u baahan tahay waa halkii xabadda un lagaga jawaabayay. Hadal uma baahna, ficil bay u baahan tahay. Annana diyaar baanu nahay, col iyo ciidan cudud leh oo qiimo leh oo qadarin leh oo waxay wataan ambiya u kooban oo Sacad Muuse, Ciise Muuse iyo Baha Muuse ka kooban bay ayaa caawa quraataan ku diyaarinaynaay. Haddaad tihiin salaadiintii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii reerka iyo ganacsatadii, idina doorkiina qaatoo diyaargarooba. Wax damboo la sii eegtay, wax damboo la sii sugaana ma jiraan. Ninkii laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel, ninkii nabad raadinayo nabadi ma taal, ninkii nabadda jeclaayo nabadi ma taalo, ninkii Somaliland jeclaayona Somaliland ma jirtee. Adeer, waxa laga gaday oo laga iibiyey Soomaaliya nisaa ka talisa ee Xasan Sheekh baa Somaliland ka taliya. Waxaana welibana laga bilaabay bari markay balaayooyinku ka socdeen, waxaa la ogaaday inay cagihii Somaliland tahay oo ayna u burburayn, waa la garanayey. Cidda aanu hayne ee Soomaaliya ka talisayn marka hore soo hayn jirnay, maanta isma haynee. Waxay og yihiinay daraasad fara badan iyo dadaal fara badan iyo in nidaam fara badan ay sameeyeen iyo raadin badan ay ku sameeyeen. Markay dhan walba iska taageen, waxay ogaadeen Somaliland halka qura ay ka dhiman kartaa, amba wadnaha Somaliland ee la sheega, amba goon isku taaggan Somaliland, cidda Halkay ka bilaabantay ku dhammaataa inay tahay galbeedka Somaliland, ay ugu horraysa weliba beesha Subeer Awal, wax cidda soo raacdana ay tahay Ciise iyo Samaroon. Saddexdiina maanta qiiq baa ka baxay, waynu arkaynaa. Caawaad wada ogtihiin waxa ka dhacaya Awdal iyo beeshii Samaroon siday u dhammayd. Way ka baxeen caasimaddii, way ka baxeen magaalooyinkii, waxay u diyaar garoobeen dagaal. Ciisena waynu ognaysa sideedu diyaar yahay. Subeer Awalowna kuwaasunbaad la xeertiina, kuwaasaynu wax wada leenahay. Kuwaana qolooyinkaa mudaharaadada wada diyaar garoobay, dagaalka u soo baxay, kabaha xidhay ee Samaroon iyo Ciisena, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, halkaa ka wada. Welibana buuggan yar iyo kitaabkan yar ee magaca Ciise ku qorqoran yahay ee Saylac la keenaya intaan halkaa dhigano, wax ka weyn baa jiray. Aynu iska dulqaadno dulligan dawarada ku dhashay ee bilaa damiirka ah ee reernimada ku yimid, buurta Gacanlibax ka soo dhaadhacay, ee dal iyo dal toona garanayna duulimaadka inagu ah, ee waxaasoo duruufay iyagu gacantooda ku abuuray. Kuwana aynu iska dulqaadno, kadib aynu danaheen iyo wixii laysku hayo aynu xalin doonaaye. Marka galbeed baa loogu talagalay, la ogaaday inay ka dhimanaysa Somaliland, galbeedkiina waa wataa ka qiiqaysa. Barina dee hadalkeedaba daayo, maanta afarta koonaba Somaliland way ololeysaa. Cidda dabka suraysana waa kii baktiin lahaa ee geel kii lahaa qaadaya lama dhiciye e dalkii loo dhiibay ee dulmiga loogu dhiibay ee xaaraanta ku yimid ee xaaraanta ku haystay, uu isagii albaabada dadka garaacayo oo colaadda gacantiisa ku riminayo uu ku beerayo. Cidda nabad ka dhalinaysa halkay joogtay anugu garan maayo, ciddii garanaysaase sheegiye kamadaraa u magac bixine nabaddaas halkay taale e. Subeera walow kaca, cid walba way kacday, nin walba ceesaantii ceel keentayo, Ciisena kac, Samaroonna kacday. Waxay ka kaceen labadaasi wax ka weyn baa innaga lanagu hayaa welibe, oo alif ilaa ya intii ay xukuumaddaasi sanadkaa ay joogtay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday cirdi tahay iyo hadday sharaf tahay iyo hadday shaqo tahayba, taayirkaa layna mariyey. Waxaynu sugaynaa, anugu garan maayo, idina garan maysaane, waxay se soo gaadhay halkii ay u dhimanaysay halaga kac fadhiga oo aynu ka diyaargarayno, ka dagaalamo. Waana tii laysku dili jiray maanta taagan tahay, waana waajib qof walba saaranoo Subeer Awala, qof walbana doorkiisa kii laga waayaa Subeer Awal maaha nin dhintay, Subeer Awal maahay ka dhigan tahay. Ninka waajibkiisa garan waaye ee waddooyinkii awal uu marmari jiray lagu arko, madaxaas ayaynu ka tooganaa sida amarka laynagu faray. Hadday maanta berri toole kuwaynu naqaanay ee loo yaqaanay Baha Baasto ee Subeer Awal ka dhintay ee naqaanay maanta ay maalintoodiibay malaha taagan tahay. Marka maal iyo maskaxba la jiidho reerka ee beerka laga laago la odhan jiray ka daba hadla weliba oo ka duldhaantay sidii Cabdi Iley meydka uu uga duldhaantayn jiray, la odhan doono berri toole intoo baasta loo qaado hadla. Kuwaasna halkay ka hadlaan iyo halkay joogaan baynu sida amarkaa layna faray, salaadintuna fartaynu yeelaynaa, aynu fulinaynaa. Halkay ka hadlaan baynu ugu tegaynaa, madaxaynu ka toogaynaa iyo ku kastoo xil hayo oo reerkeena ka soo jeedaba. Markaasaynu isgaari doonaa weliba ka dambeeya soo dirayna. Waayo waxaa la yidhi haddii dhagax lasoo tuuro, ma dhagaxaa dembiga leh mise qofka soo tuuray? Jawaabtu waxay ahayd amba ay noqonaysaa ciddii soo tuurtay. Markaa ka lasoo tuuray dhagaxa ah iyo kii soo tuuray mid inooma kala sokeeyaan baan leeyahay. Halkaasaan ku soo koobayaa waraysiga aad wareysanayseen. Markaa waxa inahaas baan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.